Baro field aad wax ka keeni karto oo berri Sakariyaha hadda loosugu imaanayo fasalka layskugu imaan doono. Go'aan qaas qaado ee fieldigaas aad adiga jeceshahay inaad ku takhasusto aad haddii Ilaah yidhaahdo. Jaamacadda SIMAD waxaa laga yaabaa dee wasaaradda waxbarashada inaad u qabsato Harvard iyo IT iyo wax ku wadeen, laakiin jaamacadda SIMAD scholarshipkaaga diyaar waaye.
Waxaan leeyahay Sakariye, hambalyo. Farxad ka weynu ma jirto dad 36,000 oo arday oo Soomaaliya geesihiisa kala fog ama gobolladiisa in caawa kaalintaas aa ka geshi, farxad kaaga badanu ma jirto. Waxaan is leeyahay waxaa kaasii farxad badan waa waalidiintaadii, labadaadii waalid.
Professor Abuukar Qaasim Yuusuf Alqaasimi iyo Macad Al Aqsa oo ah macadkii aan yaraanteeda kusoo wax bartay ilaa ah heerkaa kusoo gaaray. Aad iyo aad aad kaaga mahadcelinaya ustaad. Meeshaan ma kusoo koobi karay hambalyadaada. Aad iyo aad ayaad umahadsantaha ku leeyahay. Waxaan hambalyada meeshaan ka ilo horta oo ahayd inaan ku bilaabo waalidiinteeda, hooyadeeda macaan oo 9 sano iyo sugeeda caloosha igu soo wada iyo aabaheyga.
Dardaarankeenu marka waxa waaye, Zakariya, inaad wax barato oo dadaasho, offerkaas lagu siiyana aad aad iyo aad uga faa'iidaysato. Waxaa muhima inaad luqadda aada u barato. Luqadda dabcan Almarwazi haddaa ka imaatay, Carabi wax waa ku baratay, Ingiriisna wax waa ku baratay, labadooda waa muhim, Soomaaliga kasii muhiimsan laakiin.
2024 kaalinta koowaad galay horta xagguu ku dambeeyaa lagu dhahayaa, waa la iskaa weydiinayaa. Marka waxaa lagaa rabaa inuu dhaho haddana meel hebluu kaalinta koowaad ka galay. Ardada Soomaaliyeed meelay tagaanba caalamka, xataa markay wax baranayaan jaamacadaha iyo meelaha ay joogaan ay wax ku bartaan, mar walba maskaxdoodu way fiican tahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan kugu dhiirigeliyo noloshu hadday bilaaw tahay, weliba hadda maaragtay indhaha ku haya. Awal hore laguma aqoonin, hadda celebrityga of Soomaaliya, dadka celebrityga aad qayb ka tahay. Waxaa laga yaabaa jeedka haddaad socotid in lagu salaamo, lagu yihahdo, "War ninkaa Zakariya." Marka waxaa lagaa sugayaa jaamacadda iyo heerarkaa kaloo dambe oo dhanba inaadan isdhiganin.
Waxaan leenahay dadaalka barbilow ayay waxbarashadu leedahay, bardhammaad ma lahan. Meel wanaagsanaad joogtaa, waa isgoyskii aad kasii dhaqaaqi lahayd oo mustaqbalka adiga iyo dalkaagaba wax uga tari lahayd. Marka inuusan isdhiganin aan kula dardaarmaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.